Su-aalaha waxyaabaha rafaadka igala dhamoo Safa, waa mahadsan. Nasiib Toog, aad u mahadsan tahay. Barnaamij qurux badana caawa halkan ka qabsoomay, cilmi iyo aqoon iyo khibrad ayaana ka faa'iidnay. Macallin ku habboon inuu ciwaankaas ka sheekeeyana waa inoo keenay Ustaad Maxamed Muuse.
Barnaamijka wuxuu ku saabsanaa fursasiinta dhalinyarada. Sanadkan la joogo dhalinyaro badan oo jaamacadda kasoo qalin jabiyaa jiro oo xirfado badan leh, laakiin nasiib xumo aysan saacidin duruufaha shaqo ee ka jira dalka.
Oo aan nin baristiisa iyo jihayntiisa aan jeclahay hadda ka horne tababar sidan oo kaleeto noo sameeyey. Marka wax badanaa halkan ka faa'iidnay. Ustaadka khibradu nala wadaagay, noloshiisa jabhadiintu soo jabhadeeyey, taasoo na barayso dhibaatooyinka oo ku sugannahay, macnaha inaan dhibaato ahaan u arkine aan u aragno dhibaato noo diyaarinayso mustaqbalka adag inay tahay macnaha.
Marka barnaamijkan wuxuu aad u dhiirigeliyey dhalinyarta xirfadda leh si ay uga shaqaystaan waddankan banaankiisa, gaar ahaan waddamada horumaray, kuwaasoo oo soo saaray mashaariic tiro badan oo uguna talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshooyinka ku nool waddamada soo koraya sida Soomaaliya oo kale.
Midda labaad, in dadkeena dhalinyarada waa resource ugu badan waddankan oo 75% la dhahaa, haddana tahriib iyo waxyaabo kale ku dhamaadaan. Macnaha ustaadka hadda wuxuu noo sheegay marka jaanis iyo wey annaga ina nafteena ana tahriibinne, lacagta waddamada kaa taalo inaan soo tahriibino, macnaha waxa ugu weyn oo ka faa'iidnay. Marka intaas waa maasantay.
Ustaadka wax badan oo naga dabageeyey oo cilmi ah waan uga mahad celinaynaa ustaadka si guud. Haddana waxaanu mahad celinaynaa tiimka Arkaan iyo tiimka Nasiye. Waan mahadsantihiin.
Su-aalaha waxyaabaha rafaadka igala dhamoo Safa, waa mahadsantahay.